Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba, waa aniga oo Raxma ah, halkaad igala socotaana waa Dhadhan Kitchen. Dhammaan dadka nagu xidhan ee nala jooga waxaan idin leeyahay commentka iyo like-ta yaan la idinka waayin, asxaabay. Dadka nagu cusub ee iminka nagu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii aad iminka nagu cusub tahay na waxaan ku leeyahay ha moogaanin inaad noo subscribe garaysid channelka, inaad sidoo kale jaraska taabatid si aad ula socotid hadba muuqaalada aanu soo gelinay ee cusub biidni illaahi tacaala. Asxaabta qaaliga ah, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay cinnamon rolls. Cinnamon rollskuna sidoodaba waxa weeyaan cunto yar oo fudud, nusu saaca way ku geli karaysaa, waxay ku geli karaysaa macmacaanka casuumadaha, yani waa wax yar oo iska fudud oo iska simple ah. Ugu horeyn waxaan halkan kusoo diyaarsaday daqiiqdaydii. Daqiiqda waxaan ku darsaday fixisadeydii. Fixisada marka u horeysa koobka rubicii oo biyo ah ayaa ugu diiran ayaa waxaan ku darayaa hal qaado oo iis ah iyo hal qaado oo sonkor ah. Intaas marka ay isla soo faxaan ee ay xumbo korka ku sameyso ayaan ku darsanayaa daqiiqdayda. Waxaan sidoo kale ku darsanayaa koobka barhkii oo buttermilk ah amba caano dhanaan. Haddii aanad haynin caano dhanaan, waxaad sameynaysaa caanahaaga ayaa waxaad ku darsanaysaa liin dhanaan amba khal. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa koobka oo saddex meelood loo qeybiyey oo saliid ama subag ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa laba xabo oo beed ah. Kabacdi waxaan ku xashayaa, sidoo kale waxaan ku darayaa milixda. Kabacdi waxaan ku xashanayaa biyahaygii. Biyuhu waxay ku xidhan tahay hadba daqiiqadaadu siday noqoto. Waxay qaadan kartaa koob rubucla, waxay qaadan kartaa koob, hadda waxay ku xidhan tahay daqiiqdaada oo daqiiquhu way kala duwan yihiin. Intaas marka aad isku geysid si fiican baad usoo xashaysaa. Gacanteedan anu kusoo xashay, makiinadna kuma xashin, gacanteedan si fiican ugu soo xashay. Kabacdi waxaan ku ridayaa weel oo daqiiq soo mariyay amba saliid baad soo marsan kartaa, labaduba waa caadi. Waxaa la rabaa uma hadhow toole inay daqiiqdu si fudud kaaga soo baxdo. Kadib waan daboolayaa, meel cadceedla ayaan dhigayaa si ay hore igu soo faxdo. Daqiiqdeydii way iisoo faxday, 40 daqiiqo iga qaadatay. Imika waa ii diyaar. Waad arkaysaan, naqaskii baan ka saarayaa. Maasha Allah, si fiican bay igu soo faxday. Imikii haatan waxaan diyaarsanayaa xashwadii aan dhexda ka marin lahaa. Oo cinnamon rollsku sidoodaba waxa weeyaan roodhi dhexda kule qorfe iyo sonkor. Halkaa waxaan ku haystaa koobka barhkii oo brown sugar ah. Waxaan xaggaa ku haystaa waa laba mulqaacadood oo qorfe ah. Halkaasna waxaan ku haystaa koobka oo saddex meelood loo qeybiyey meel ahaan oo butter ah. Intaas baan maxay hayday gacanteeda isku soo dhex gelinayaa amba mulqaacad baad ku xashanaysaa adiga kolba siday kula tahay. Almuhiim waa inay intaasi si fiican iskugu kaa dhex gasho. Halkaas waxaan kusoo diyaarsaday shaandhada. Waxaan doonayaa in aan iskaga reebo qorfaha kuuskuuskeeda, maadaama anu aan gacanteeda kusoo ridqaday. Marka ma doonaya wax burburan inay garaacaan, inta boodada oo keliya in ay iiga baxdan doonaya shaandhada. Gacanteedan iskugu gehiyey, si fiican baan isku wada dhex gelinayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa in aan roodhideydii soo diyaarsado. Runtii roodhidani aad iyo aad bay u fiican tahay, caruurta u wanaagsan tahay, dadka u wanaagsan tahay, aad bayna u fududahay sameynteedu, waqti badan ma qaadato. Keliya inta aad sugaysid mooyaan intay kuu soo faxayso. Waa taas. Imika waxaan soo qaatay cajiinkaygii. Cajiinkayga ayaan maxay ahayday doonaya inaan la waxo qaabkaan u doonaya inay usoo baxdana anaa imika idin tusaya. Sidaas baa la rabaa inay noqoto, sida rectangularka ah Ayaa la rabaa in aad u lawaxatid. Kadib waxaad soo marinaysaa wixii imika aynu isku qasaynay, sonkortii, butterkii iyo qorfihii. Kadib waad duubaysaa. Waxaan soo qaatay dun. Duntaas ayaan maxay ahayd ku jeexjeexanayaa. Dun waad ku jeexjeexi kartaa, mindi waad ku gogoosan kartaa, waa caadi taasi, wax dhib ah ma laha. Almuhim inay in isla leeg aad u goosatid. Sidaas baan kusoo wada dhamaystirayaa, soo wada jarjaranayaa. Saxankaygii aan ovenka ku gelinayna waxaan soo marsaday butter si aan ovenka uga gashado. Waa kuwaas rollskaygii way ii diyaarsan yihiin. Hadda waxaan sugayaa in aan mar labaad fixiyo intaanan ovenka gelin, insha Allah. Waxoogaha ilaa 20 minutes baan daboolayaa. Markay sida isku wada qabsato ayaan ovenka gelinayaa. Iminkana waxaan diyaarsanayaa sooskaygii aan ku darayay. Hal koob oo caana ah ayaa waxaan ku darsanayaa koobka barhkii oo sonkor ah. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa lix xabo oo cheese sliceska ah. Waxaan ujeedaa saddex geeska ah. Haddaad haysatid curry waad ku darsan kartaa, haddaad cream cheese rabtid waad ku darsan kartaa. Almuhiim wax yar oo dhanaan sameynaya sonkorta dhanaankeeda ay isqaadanayaan. Iyada oo kulul markaan ovenka kasoo saaray baan ku shubayaa, sababtoo ah marka ay kulushahay, yani markaaba roodhidu way cabaysaa waxa aad ku shubatay, waxayna noqonaysaa jileec roodhidaadii. Bar baan ka reebay sooskaygii, hadhow toole marka aan jarjarayo ama aan kasoo saarayo ayaan doonaya inaan korka kaga shubo. Axbaabi, muuqaalkeena maanta
intaas weeyaan. Waxaan jeclahay inaad ka wada hesheen, soona tijaabin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.